Ku safridda gaadiidka dhulka waa xeerka iyo dhaqanka soo jireenka ah ay lahaayeen hogaamiyaashii hore ee Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiye Kim Jong Un waxa uu isaguna raacayaa wadadaas, oo waxa uu inta badan safaradiisa ku maraa dhanka dhulka, isaga oo mararka qaarkood u kala gooshaya masaafooyin fogfog oo gaaraya wax ka badan 1080 kilomitir ama 733 mayl. Safarada ayuuna kusii jiraa hogaamiye Kim Jong Un wax ka badan 20 saacadood, maadaama uu safarku yahay mid dhulka ah. Waxaana la sheegaa in Kim Jong Un uu inta badan adeegsado tareenka uu xawaaraha socodkiisu gaarayo qiyaas ahaantii 50 kilomitir saacadiiba, sababtoo ah tareenka ayaa ah mid aad u gaashaaman oo qalab culus ay ku xiran yihiin xagga gaashaanka. Marka la barbar dhigo tareenka xawaaraha dheereeya ee London laga leeyahay, waxa uu xawaaraha uu ku socdo qiyaastii lagu qiyaasaa 200 oo kilomitir saacadiiba, halka tareenka Jabaan ay leedahay ee lagu magacaabo Shinkansen uu isna xawaarihiisu gaarayo 300 oo kilomitir saacadiiba. Jidka dheer ee tareenku marayo waxaa kale oo aan ka marnayn inuu dhanka waqooyi markay noqoto uu isticmaalo dhabooyinka duugga ah ee wakhtigii hore la dhisay. Tareenka Kim Jong Un ee lagu magacaabo Tiyanku, oo ah erey Kuuriyada Waqooyi ay u taqaano qoraxda iyo tixraac calaamadeed oo ah asaasaha Kuuriyada Waqooyi Kim San. Dhaqanka ku safridda xagga tareenada soo jireenka ah waxaa bilaabay Kim Il Sung, oo ah awoowaha Kim Jong Un, kaasoo markiisii ugu horreysay qaatay tareen u gaar ah mar uu tegayay dalka Vietnam iyo weliba bariga Yurub. Tareenadan oo ah kuwa raaxa leh ayaa la sheegay inay si weyn u ilaaliyaan ciidamada ammaanka, kuwaasoo baara wadooyinka iyo xarumaha uu maro si ay uga hortagaan qaraxyada iyo falalka kale ee gaadmada ah. Waxaana lasoo wariyaa in Kim Jong Un aabihii uu xukumayay Kuuriyada Waqooyi ilaa 1994-tii ilaa 2011-kii. Aabaha Kim Jong Un ayaana aad ugu safri jiray tareenada, sababtoo ah wuxuu aad uga baqi jiray inuu raaco diyaaradaha. Kim Jong Un wuxuu sidoo kale safar dheer oo qaatay saacado badan oo gaaraysa 10 maalmood ku tegay magaalada Moscow si uu kulan labageesooda ula yeesho madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Taliyaha guud ee militariga dalka Ruushka, Konstantin Moloskov, oo ahaa hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi oo ku heliyey safarka, ayaa ka hadlay isaga oo ku xusay xusuus qorkiisii tareenka sida uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Safarkaas wuxuu ahaa safar aanan marnaba ilaawi doonin, oo tareenka dhexdiisa waxa aan ka heli jiray wax walba oo aan u baahdo, sida cuntooyinka Ruushka ah, Shiinayska ah, Kuuriyaanka, Jabaaniiska ama cuntada dalka Faransiiska." Wuxuu kaloo xusay in xitaa aargoosatadu iyadoo nool lagu qaaday tareenka si loo hubiyo in la helo cunooyin fresh ah oo aad u macaan, halka cabitaanada iyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan sida bodakis iyo bagadin laga soo qaaday gudaha dalka Faransiiska. Sidoo kale wuxuu tareenkani ahaa sida diyaaradaha oo kale, oo wuxuu intaas ku daray in xitaa tareenka gaarka ah ee Master Putin uusan lahayn waxyaabaha dhex yaala tareenka Kim Jong Un oo kale. Diblomaasi kale oo Ruush ah oo lagu magacaabo George Latalayara ayaa isaguna wax ka qoray sanadii 2019-kii waxyaabihii cajiibka ah ee uu kusoo arkay tareenka iyo waayo-aragnimadiisii uu ka helay safarkaasi. Isla sanadkaasi 2001-dii wuxuu dib u xasuustay cuntooyinkii uu arkayey inay ka mid ahaayeen hilbaha dameeraha oo aad loo farsameeyey iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo diyaarad lagaga soo qaado magaalada Pyongyang, iyo weliba maandooriyaasha khatarta ah oo laga keeno dalka Ruushka. Waxayna labadan qof ee u dhashay dalka Ruushka ay isku raaceen in tareenku uu lahaa goobo madadaalo iyo weliba fanaaniin si wanaagsan oo madadaaliya martida saaran tareenkaasi. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Kim Jong Il, oo ahaa aabbaha hogaamiyaha haatan talada haya ee Kim Jong Un, oo u dhintay xanuun dhanka wadnaha ah xilli uu ku safrayey tareenkaasi sanadkii 2011-kii. Bishii Nofembar sanadii 2019-kii, wargeyska maalinlaha ah ee Konserfatiifka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa soo warisay in tareenkan gaashaaman uu ka kooban yahay ilaa 90 qaybood oo isku xiran. Kim Jong Un ayaa laga yaabaa inuusan kala sinayn cabsida aabihii uu ka qabay inuu ku safro diyaaradaha, maadaama uu dhowr jeer safaro badan uu Kim Jong Un uu ku qaatay diyaarad isagoo booqanaya gudaha dalka Ruushka. Balse waxaa la sheegaa markii ugu dambeysay uu kula kulmo dhigiisa madaxweyne Putin magaalada Vladivostok ee bariga fog ee Ruushka sanadii 2019-kii, oo loo badinayo inay ahayd markii ugu dambeysay ee Master Kim uu ku safro diyaarad. Kim Jong Un ayaa yaraantiisa ku biiray dugsiga hoyga ee dalka Switzerland, sidaas darteed kuma cusba inuu raaco diyaarad, oo wuxuu fasax walba ku imaan jiray nooc diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Switzerland. Wararka ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in horey diyaaradiisa gaarka ah uu ugu safray gudaha Kuuriyada Waqooyi. Diyaaradda oo uu ku qaatay xilligaasi gudaha dalka Shiinaha waxay ahayd diyaaraduu soo saaray Midowga Suufiyiinta, nooca loo yaqaano Ilyushin 62. Ilaalada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dadka deegaanku ay ugu yeeraan diyaaraddan Shaamiq Fun One, oo lagu magacdaray shimbirta haadka oo astaan u ah dalkaasi.